Weli waxaanu ku guda jirnaa socodkii aanu doonaynay inaannu ku eegno ama dadka kula qaybsanno duruufta abaaraha. Safarkan oo ah safar aanu ku eegayno ama ugu kuurgelayno duruufta abaaraha ee gobollada bariga inta aanu gaadhi karno, waxaannu haatan mar kale dib ugu soo noqonnay degmada Gar Adag oo aannu imika joogno. Sidii aannu warbixinno hore idinku sheegnay, mar kale haddii aan ku celiyo, dhulkeennii bariga, gaar ahaan gobollada Togdheer, Saraar iyo gobolkan Sanaag, wuxuu u qaybsan yahay meel oomana ah oo dadka iyo xoolahaba luunku gowracay oo harraad jiro, iyo mee baad la'aan oo aanu xooluhu baad haysan, labadaba ka madhan oo culayska intaa layga haysto, bilmacnaa kelima abaar qiiqaysa oo baad iyo biyaba aanay haysanin. Dhulka qaarna waxaa jira baadkii oo biyola'aan baa jirta. Halkan aanu joogno ee Gar Adag maanta culayska ugu weyn iyo dhibaatada haysataa waa biyola'aan. Waxaannu xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba ugu baaqaynaa inay dadkan soo gaadhaan. Ilaa imika ma jiro xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba cid u soo baxday xataa calal aqal inay soo ogaato waxa dhulkii ka jira. Waxaannu ugu yeedhaynaa kuwa biyaala iyo kuwa baadkala iyo kuwa labadabala inay gurmad loo soo fidiyo oo ay hay-adaha caalamigaa iyo xukuumadda oo mas-uuliyadda koowaad lihi inay soo baxaan oo ay Hargeysa soo dhaafaan oo ay dadka u yimaadaan. Maanta Gar Adag cabashada ugu badan ee ay dadku noo sheegeen waa biyola'aan.